Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Sitiin fiicantihiin? Wixii ay tahay aroor hore, waxaa idin leeyahay arooryo wanaagsan. Qof walba muuqaalkayga xilliguu soo gaaro, waxaan ku leeyahay waqtigay ku tahay wanaagsan. Waa saaka iyo morning routinekeena, salaadeeda subax markaa tukada, alxamdulilah, iyo waxaa qabta, ma fahanteen? Maxaan lahayay, wejigaas soo dhaqaysaa, aragtiin face washkan, kadibna huruudaana wejiga marsaday, ma fahanteen? 5 minute marka ii saarneed kadib waa iska dhaqay. Kadib maxaa la sugayaa? Jiko iyo quraac iyo saaka wixii la qabtay maho. Awalan waxaa laga bilaabayaa cookerka cuntada lagu karinaayo in la nadiifiyo must waaye. Nadaafadda waa shay muhiim maho. Wasaq oo saas usii badan ma lahayn oo tirtiris iyo waxaas ma rabo, laakiin wax yar istiraashada in la mariyo muhiim waaye. Kadibna meesha maaragta oo kushiinka qaybta u dhow in saas oo kaleeto istiraashada dhac lagu siinaa, ma fahanteen? Kadibna jalmadan sida caadadii dhaqanka biyaa lagu soo shubay, dabka lasoo saaray, shaaha laga soo tuuraya, ma fahanteen? Kadib waxaa la sameynayaa shaaha intuu saaran yahay, maxaan dhahay, kastoo weel oo wasaq ah taasho oo saas u badnayn aan la raacsiinayaa. Codkeyga xilligaa codka saaraya waxay ii tahay subax alisey, ma fahanteen? Marka codkeyga xoogaa hadduu idinku hooseeyo oo aa si fiican u maqli weysaan, ugu qaata idin leeyahay, ma fahanteen? Intii tabartayda koraa u hadlooyaa, laakiin waa laga yaabaa inuu muuqaalka qofka markuu daawanayo codka uu ku hooseeyo, because qofka markuu fresh yahay oo hurdo iyo waxaas madaxiisa ama maskaxdiisa aysan ku jirin iyo marka uu hurdo hurdaysan yahay isku si wax ma u codeyn karo, isku sina codkiisa ma usoo baxaayo maho. Marka waa kaasa. Inta haddaa uu gudbo, waxaa dhaqanaya daboolka canjeerada birta aa saaran lahaa, ma fahanteen? Afartoo koob meesha taashay, halkoo saxan, wax saa usii badan maaha, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Adduunya howl kama dhamaata lahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala nabad nagu seexiye, nabad nagu soo kiciye, noo suurto geliyey inaan wax qabsano ayaa mahad iska leh, caafimaadkana siiyey. Ilaahay subxaana watacaala mar walbo mahadcelintiisa kama daaleyna, insha Allah. Waxaa waaye intii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Maanta awoodda aa leedahay ummadaa haysaneen oo isbitaalada waaga uu baryaa gobolka ugu dhacaa ku taamaya mar adiga caafimaadka haysatid inay heli doonaan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama intii xanuunsan Allaha siiyo, intii muraadle Ilaahay muraadkooda u sahlo, ma fahanteen? Annagana Ilaahay caafimaadkeena hanoo siyaadiyo, xiqdiga iyo xaasidka Allahna ay qabto, annagana qalbigeena xiqdi Ilaahay ma geliyo, ma fahanteen? Markaa darmiska shaaxta waa soo dhaqda, waa soo diyaarsada birta canjeerada ku duban lahaa. Kadib sinkii weelka hal bahalkii burusha la marinaa, kadibna maxaa la dhahay, biyahaas cadka tuubada lagu raacinaya sida caadadii dhaqanka. Meeshaan hadaysan nadiif ahayn jikada waxaa ka dhiman, fahanteen? Adduunyadan adoo rafaadaysid oo dadaalaysid oo waxaan ku dhahay mar walba nadaafada ku dadaalaysid. Nadaafada waa iimaanka barkiisa, hore loo dhahay, fahanteen? Ani ma dhihin, haddana saasay tahay, wax dhaliil mala weynaayo, ma fahanteen? Run ahaantii qof bili-aadana mar walba active ma ahaanayo, sidaa jeceshaa mar walba ma ahaanaysid, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, ma fahanteen? Waa soo orday, kadibna birta canjeerada meeshaan waa lagu siiyey. Kadibna maxaa la dhahay, qorfii heelkii shiidnaa aa iga dhamaaday, ma fahanteen? Bacda kastaan kusoo hartay baa jag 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 laga siinayaa. Kadibna saa wada aragtiin dhac sokortiyaa lala soo baxayaa, biyihii shaahi loogu talagalaa baa karkareen. Kaamiradan xuntaan waxayba noqoto masiibo aan la karaynin. Systemkeeda waa fariisanaysaa, meelaa u jeedinaysaa, iska joogaa dhehaysaa, meeshaana laga rabaa adiga inaa wax ka qabatid. Waxaa arkay meesha aa ugu talagashay iyadoo ka tagto oo meel kale aad yaa kuu dirsada waa. Walaalayaal, marmarka qaarkood saas ma idinku dhacdaa? Team video duubo reer YouTube. Markaa waa kaasaa sokorta marka lagu daro qorfii heelkii shab lagu siinayaa. Kadibna caleenta Dabkaa ka damiyey kadib, markaas kadib caleenta ku dara. Caleenta inay kusoo korto shaaha ma fiicno, xoogaa qaraar uu noqonayaa ama uu isbedelayaa ama ku ooli karo, fahanta? Cabaarko sida caadadii dhaqanka caano miirka jaga lagu sii shaay waa laga miiray, fahanteen? Video waa la bitiyey, hala yaabin, oradaa lagu furay. Markaa meesha dhan rooray noqonay, wixii cabaar la qabanayay waxay noqonaysaa, maxaa la dhahayaa, 1 minute camal, fahanteen? Asaga dhan 8 daqiiqa muuqaalkan kasoo dhigay, laakiin oradaa kusoo furay waxay noqotay 40 daqiiqa, 1 saac oo 20 dhiman, 1 saac 20 dhiman. Yaa qaras ku ridaa oo i daawanaya markaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waa kaasaa walaalayaal, videoga waxaan ku dhahay like saar bal insha Allah. Maalmahan viewska ma aqaano, wuu hurdooyaa. Bacdaas chickenkan fridge-ka kasoo bixiya, waxaa iskaga sii diyaarinaya qadada hadduu Ilaahay ma fahanteen, suu barafka uga sii dhaco, timeka qadada markii la gaaro uu diyaar u ahaado. Saas yaa u fakaro, yaa oo ani camal ah? Qaybta commentiga iska soo xaadiriyaan ku dhahay dadka shaqada ee ku programsan tahay robot camal. Marka waa kaasaa canjeeradeena iska soo duwaneynaa. Maasha Allah, saa quruxda badan ee noogu socotaa, lagama sheekeyn karo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay mataqaanaa mar walba mahad celintiisa. Sida caadadii dhaqanka, aniga run ahaantii markaan muuqaal codeynayo keliya maaha, mar walbo alheesay ii tahay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, ma fahanteen? Waa kaasaa, ma fahanteen? Iskaga dulqaata ereygaas dhaguhu idinka dila. Aniga yaaba nucnucooya, ma fahanteen? Mana deyn kari hadal hadaa dhaho wuu ku jiraa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa canjeeradaas saas iskaga soo wadanaa. Waxaan ku dhahay canjeerada haddaa duba shaahan kariya, afarta xabo weelka la dhaqay dhac, scrubkayga yarka huruudda wejiga jag ku siistay. Scrubka jikada lama soo gelin guys, waa iska soo dhaqan, fahanteen? Weligaa wejigaaga oo wax marsan hala soo gelin jikada. Dabkaas kuleelkaas iyo waxaas hadhow wuxuu ku gaarsiinayaa dhibaato wejigaaga. Waxaa laga yaabaa finan inuu wejiga kaaga dhaco, ama haddaa dadka guduud kale guduud ku yeelatid, ama haddaa haaro lahayn xitaa ay haaro kugu sameysmaan. Sida banaan ama scrub marso ama nafaqo marso ama kareen marso ama wax herbal marso ama kiimiko marso, xool adaa ah, wax alaala waxaa marsatidbo jika ha la gelin, kuleel ha la gelin, fahanteen? Waxyaabaha loogu talagalay in maqaarka la mariyo, khaasatan faceka la mariyo, dab iyo iyaga ma la istuso. Qaandooyinkaas iyo meeshaas sida caadada dhaqanka xaq iyo waajib waa in istiraashada la mariyo, aa la marinoyaa, ma fahanteen? Kadibna qaandooyinka way daateen basa arkaysiin, bartaas iska shubeen, lagama harin, waa lasoo qabtay, waa lagu soo celiyey. Muuqaalka meesha haddaa ila soo gaartayna waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badanaa i siisay, ma fahanteen? Walaalaha cusub ee subscribes cusub ee igu soo biireen waa soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Minanka minankiina waa, YouTube-kina YouTube-kiina waa, gabadhan gabadhiina waaye. Insha Allah sii share gareeya si aan u helno saaxiib wanaagsan oo adinkoo kale ah. Atriishadii markay canjeerada dubtay, laba xabo canjeeraa nafteedii ka bilaabaysaa meeshan kusoo ridatay, kastoo subaga jac ku siisay, wax yaroo sokor ay ku bidinaysaa. Saas waxaan ku yaray bye bye, kheyr iyo caafimaad idinkaga tagaa. Muuqaalkan intaan ku eegaya.